Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdiweli Cali Gaas, ayaa magaalada Gothenburg ee dalka Sweden kusoo bandhigay buug. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Qadar Muuse Shire.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, islamarkaasna soo noqday madaxweynaha Puntland, ayaa waxa uu kusoo bandhigay magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden buugu dhowaan qoray. Buuggan ayuu kaga hadlayaa taarikh nololeedkiisa iyo weliba waayihiisa siyaasadda. Xafladan ayuu kaga hadlay waxyaabaha uu xambaarsan yahay iyo weliba faa'iidooyinka uu buuggani u leeyahay jiilka soo kacahaya haddii ay akhriyaan. Ugu dambeyntiina halkaa wuxuu ugu saxiixay dhammaanba dadkii iibsaday buuggan ee kasoo qaybgalay xafladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha meesha ka soo qayb galay aad baan u salaamahayaa. Waxaa nasiib noo ah inuu caawa nala joogo Brofesor Cabdiweli Cali Gaas oo aad u taqaaniin. Magaciisa haddaan sheego looma baahna in wax ku daro, waayo magaca laftigiisa ayaa isfasirahaya ama ka sheekaynaya taariikhdiisa. Muddo dheer buu madax noo ahaa dalka Soomaaliya, weli waqtiyadii ugu qallafsanaa oo dalka nimanka shayaadiinta ay haysteen oo magaalada Muqdisho badan ay xukumayeen.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in siyaasiyiinta Soomaalida ay qoraan bugaag, sababtoo ah waxay fursad siinaysaa jiilka naga dambeeya ama annaga oo, maxaan ku ihahdaa, siyaasadda hadda ku jira inay arkaan caqabadihii iyo dhibaatooyinkii uu la soo kulmay, inaan anagana aan wax ka barano. Waxaan rajaynayaa in siyaasiyiinta Soomaalida ay ku daydaan oo runtii bugaagtaas ay qoraan.
Runtii waxaan rabaa oo aan halkan usoo istaagay si kooban in aragtidayda ku salaysan buugga inaan dadka u guud maro. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu wax ma akhrino inteena badan, waxaa iska jiro warxumatashiil iyo maaragtay qof aana waxba akhrin. Hase ahaatee buuggan waxaan akhriyey shalayto intaan sii socday, intaan soo socday. Waxaan dhihi karaa waa buug taariikhi ah, maxaa yeele wuxuu ka hadlayaa taariikhda dhow ee dalkeenna. Waxay ka bilaabanaysaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markuu uu dhashay, uu ku dhashay meel tuulo ah oo ka tirsan Soomaaliya lixdameeyadii, bilowgii lixdameeyadii, ilaa laga gaaro 2014. Marka waxaad dareemaysaa xilligaa wixii dhacay, waa taariikh fog ayuu buugga xambaarsan yahay.
Anigana waxaan idinkula talin lahaa, walaalayaal, buuggan waa buug qiimo leh. Waxa weeye waan akhriyey. Markaan waxaan idinku talin lahaa hal akhriyo buug, hala gato.
Sida la sheegay, waa markii saddexaad oon imaanayo Gothenburg. Waa magaalo aan jeclahay dadkeeda, waa magaalo aad ii soo dhoweeyey, mar walban imaado, aad iigu taageeray howlihii kala duwanaayo oo aan ku jiray. Marka waxay la noqotay haddii aan Yurub meel tegayo inaan ayada imaado ka bilaabo. Su-aasha marka qof walba isweydiinaya waxaa weeye, buugga maxaa u qortay? Horta buugga mainly, buug haddii la qorayo, dadka contemporary-ga la yidhaahdo oo marka adiga kugu waktigaa oo aad wada joogtaan wax badan uma sheegaysa. Aad waxyaaba badan waa ka hadli doonaa, aad ka ogaato wax badan oo aadan ogeyn, oo gaar ahaan waxyaabaha ka dhacaya behind the scenes, waxyaabaha miiska gadaashiisa ka dhacayo aan banaanka oolin, inaad wax ka ogaato waa laga yaabaa. Laakiin buugga sidiisaba waxa weeye for posterity, waxa weeye dadka future generations. Buugga marka, buuggani wuxuu ku saabsan yahay waktigii, waxaa weeye yaaba taariikh nololeedkaygii way ku jiraan, laakiin mainly wuxuu ka hadlayaa waktigii aan dowladda federaalka joogay, wixii dhacayay, waxaan soo maray buu aada uga hadlaya. Waxaan idiin sheegayaa sidoo kale, waxaan hadda wadaa buuggii Puntland. Buuggani kuma saabsana shakhsiyaad. Buuggani ka hadli mayo shakhsiyaad gaar ah, wax ka sheegi mayo gobol, wax ka sheegi mayo region, wax ka sheegi mayo. Buug marka badanaa wuxuu ka hadlayaa dhacdooyin, events. Shakhsi ka hadli mayo, wuxuu ka hadlaya events, wixii dhacayay taariikhdaas, maalintaas, waktigaas wixii dhacayay buu ka hadlaya. Marka haddii dad ay jiraan eventskaas aan ka sheekeeyey joogay oo si kale u arkay wixii dhacayay, way sheegi karaan. Hadday khalad anigu aan galayna waa garowsanaya oo correction baan suubinaya.
Buuggan ayaa noqonaya magaaladii labaad ee lagu soo bandhigo, iyadoo dhanka kalena noqonaysa magaaladii ugu horreysay Gothenburg ee qaaradda Yurub oo lagu soo bandhigay buuggan. Khadar Muuse Shire, Somali Cable, Gothenburg.